Wararka ka imaanaya waqooyiga bariga Kenya, gaar ahaan ismaamulka Wajeer, ayaa sheegaya in maxkamad ku taala deegaankaasi ay siisay oggolaansho waaxda baarista dembiyada si ay u soo saarto meydka Gacalo Cabdi Aadan oo ahayd gabar 17 jir ah. Gabadhan ayaa horay loogu dilay si arxan darro ah, waxaana la sheegayaa in nolosha lagu gubay kadib markii ay ka hor timid guur qasab ahaa oo lala damacsanaa nin 55 jir ah. Sida laga soo xigtay wararka maxalliga ah, meydkeeda waxaa 22-kii bishaani lagu aasay xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo ka tirsan deegaanka Dhadhaab ee dalka Kenya. Kiiska Gacalo Cabdi Aadan ayaa si weyn u gelgelay bulshada deegaanka. Maxkamaddu waxa ay oggolaatay waaxda dambi baarista in baaritaankani ku celis lagu sameeyo, sababaha dhabtana ay keentay dilkeeda. Sababaha dhabta ah ee keenay dilkeedana in la ogaado. Ujeeddada baaristani ayaa ah in la caddeeyo haddii sun la siiyey iyo sidoo kaleeto in la helo xog dheeraad ah oo ka caawin karta laamaha amniga helidda xaqiiqda geerida ee gabadhani ee geeriyootay. Maxkamaddu waxa ay sidoo kaleeto amartay saldhigga booliska ee Dhagaxley in ay sugaan ammaanka inta lagu guda jiro hawsha baaritaanka meydka, taasoo muhiimad gaara u leh habsami u socodka baaritaankani lagu sameynayo meydka. Ururada xuquuqul aadanaha ee Kenya ayaa la filayaa in ay si dhow ula socdaan hannaanka baaritaanka. Qaar ka mid ah ururada ayaa korjoogtayn doona geedi socodka si loo hubiyo in Gacalo Cabdi Aadan cadaalad loo helo, iyada oo ku baaqaya in aan la dayicin kiiska gabadhaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in baarayaashu ay ku tilmaamayaan in hidhisidaha meydka lagu baaro agagaarka qabriga ama goobaha ay qabuurta ku habboon tahay, taasi oo qayb ka noqon karta baaritaanka dhammaystiran ee lagu ogaanayo xaqiiqooyinka gabadhaani siday u dhimatay. Dhowaan ayay ahayd markii isla maxkamadda Wajeer la horgeeyey saddex nin oo Soomaali ah, kuwaasoo loo haysto in ay ka dambeeyeen dilka gabadhaani. Mid ka mida ayaa ahaa saygeeda, in arrintaasi oo sii adkeeyey xaaladda kiiska gabadhaani waqti xaadirkani baaritaankeeda lagu guda jiro. Dilkan foosha xun ayaa la sheegayaa in uu dhacay kadib markii gabadha la gubay iyada oo weli nool, taasi oo argagax weyn ku reebtay bulshada deegaanka, gaar ahaan qaxootiga ku nool xerada Dhagaxley. Kiiskani ayaa kiciyey caro iyo falcelin ballaaran oo ka soo yeertay qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa baraha bulshada lagu baahiyey baaqiyo ku saabsan in la helo cadaalad dhab ah. Dad badan waxa ay dalbadeen in si degdeg ah loo ciqaabo ciddii ka dambeysay dilka gabadhani. Qoyska Gacalo Cabdi Aadan ayaa la sheegayaa in ay si adag u dhaliilayaan cadaaladda, iyaga oo codsaday in aanan la dayicin kiiska gabadhooda loona maro dariiqa saxda. Falalka la xiriira guurka qasabka ah ee lagu hayo gabdhaha da'da yar ayaa isi soo tarayo bilihii ugu dambeeyey kadib gobolka waqooyiga bariga Kenya, gaar ahaan deegaanada ay Soomaalida ay ku badan yihiin. Kiiska Gacalo Cabdi Aadan waxa uu noqday tusaale murugo leh oo muujinayso sida ay arrintani halis weyn u tahay. Hase yeeshee, ururada bulshada rayidka ayaa ugu baaqay dowladda Kenya in ay tallaabo cad ay ka qaadaan dadka geystay dembiyada ka dhanka ah gabdhaha yaryar, gaar ahaan kuwa lagu qasbo guurka ay diidan yihiin gabdhahani. Maxkamadda magaalada Wajeer iyo laamaha baarista dembiyada ayaa haatan si wada jir ah u wada howsha, iyada oo la rabo in kiiskani loo helo caddayn dhammaystiran. Khubaro caafimaad iyo baarayaal ayaa lagu wargeliyey in ay ka qayb noqdaan baaritaanka meydka Gacalo Cabdi Aadan. Haddii ay caddaato in sun la siiyey ama Si kale loo dilay. Waxaa la filayaa in dacwad culus lagu fuliyo eedeysanayaasha dilkani geystay. Bulshada deegaanka Wajeer iyo guud ahaan Soomaalida Kenya ayaa walaac ka muujinayo ammaanka gabadha, iyaga oo sheegaya in dhacdadani ay muujinayso baahida loo qabo ilaalin dheeraad ah. Hase yeeshee dilkani ayaa ah mid aad looga argagaxay, baraha bulshadana lala wadaagay dilka Gacalo. Hase yeeshee waxaa la codsanayaa in la sameeyo ololo wacyigelin ah oo lagaga hortagayo guurka qasabka, iyadoo sidoo kaleeto carruurta gabadhaha ah lagu baraarujinayo xaquuqda ay sida ay u diidi karaan guur ahaan iyo sida kaleeto. Kiiska Gacalo Cabdi Aadan waxa uu noqday mid si weyn u saameeyey bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari. Waxaa laga sugayaa in cadaalad dhab ah la marsiiyo si kiiskeeda oo u noqdo mid horseeda isbeddel dhab ah oo lagu ciribtirayo guurka qasabka ah iyo dembiyada ka dhanka ah gabdhaha da'da yar ee la gubayo. Waxaa muhiim ah in hay-adaha garsoorka, booliska iyo ururada bulshada ay si wadajir ah uga hortagaan tacadiyada ka dhanka ah dadka u nugul, gaar ahaan gabdhaha qaxootiga ah ee aanan helin garab iyo garsoor ku filan waqti xaadirkan. Hase yeeshee Gacalo ayaa waqti xaadirkani meydkeeda waxaa la doonayaa in dib loo soo faago si dib loogu baaro nana la ogaado sababta ay Gacalo u dhimatay iyo cidda ka dambaysay, iyo weliba waxaa la baarayaa in Gacalo la siiyey sun ama Gacalo in si kale loo dilay, maadaamay kiiskani oo waqti xaadirkan uu noqonayo kiis weyn ay dowladda waqti xaadirkani ay dib u ogolaatay in lasoo faaqo meydka Gacalo. Hase yeeshee haddii la ogaado amuuraha Gacalo ay u dhimatay iyo sida loo dilay, ayay dowladda Kenya waxa ay doonaysaa in ay dilkaasi dadkii geystay lasoo xirxiro, ayagana sidaasi si lamid ah la marsiiyo waxa uu sharciga uu waafaqsan yahay. Sidoo kaleeto wararka ayaa sheegayo in waqti xaadirkani la doonayo Gacalo in eheladeeda iyo qaraabadeeda amnigooda in la sugo, sida ay ku soo warramayaan maamulka Wajeer oo waqti xaadirkani cabsi weyn laga soo muujinayo waalidka Gacalo oo goor dhow lagu dilay Wajeer 22-kii bishaani ee na soo dhaaftay. Hase yeeshee kiiskani ayaa noqonaya kiiskii ugu horreeyey oo qabsada social mediaha, maadaama uu kiiskani noqday kiisay dad badan ay ka caroodeen. Laakiin waqti xaadirkani dib ayaa loo baarayaa, meydka ayaa loo ogolaaday baaritaanada dadka samaynaya in dib loo soo faago oo dib loo baaro. Wixii ku soo siyaado amuurahani waxaa ku maqli doontaan waraysideenna xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Halkani waa Bidhaan. Maxaa xiga, maxaana dhici kara?